Waxaan idiin sheegayaa kale in ay dowlad cusub ay dhalatay, waddanka la doortay, in maxay ahayday aad odhan karto waa cusubaad ayaa dhashay, laakiin faro wadajir iyay wax ku qabtaan. Waxaa muhiima in la taageero dowladda cusub, in lala dagaalamo qabiilka iyo musuqa, in mustaqbal carruurteenna Soomaalida joogta, Soomaaliya joogta loo dhiso, carruurteenna dibadda joogtana ay helaan fursad ay dalkoodii hooyo ka shaqayn karaan, kuweenna waaweynna dalkii aynu ka dhalannay aynu ku noqon karno markaan weynaano, sii gabowno. Ilaahay waxaan aaminsanahay inuu karti iyo caqli iyo dal fiican oo khayraad leh siiyey, ina siiyey ee aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay wuxuu yidhi qownna ma bedelo ilaa ay iyaku naftooda beddelaan. Innaga ayay markaa inagu xidhan tahay sidaan dalkeenna iyo dadkeenna ka yeelayno. Hadal bilaash ah, qabyaalad, musuq iyo qaad wax ma taraan. Hadday intaasi wax tarayaan, maanta dayax ayaan dhowr jeer tegi lahayn oo ka soo noqon lahayn oo saaruuqyaan u diri lahayn. Waxa ay noo tartisay ma jirto, dhulka ina geysay.